Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Dabcan waxaan si tartiiba oo si qurux badan u daawaday ciyaartii Madrid iyo weliba markaa Shakhtar Donetsk, sababo ku aadan iyadoo isku waqti ay ahaayeen tii Athletic iyo weliba Liverpool. Laakiin markaad daawatid runtii waad ku raaxaysanaysaa, midkaa doonto ahaw, mucaarad ama muxaafad ama markaasi midkaa doonto ahaw, sababtoo ah bandhiga cajiibka ee Vinicius Junior, goolasha uu dhalinayo midba midka kale sida uga qurux badan yahay. Dabcan waa wax cajiiba runtii, iyaduna aan eegi doono. Dabcan nadiga kubadda cagta Madrid iyo weliba xitaa waxaa horyaala iyaduna waan ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar. Laba qodob oo kale, Liverpool iyo Barca iyo weliba Telemines, iyo waan ka hadli doonaa. Dhammaantiinba marka like nagu dhiirigeliya. Naadiga kubadda cagta Madrid habeenkii xalaytol waxay ciyaartay kulan ka tirsan koobkii UEFA Champions League. Cajiib uu ahaa kulankaasi, aad baa loo wada sugayay, aad buu xamaasadeysnaa. Marka la eego goolashaasi ay dhaliyeen xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid, waxay ka yeelayaan in cadaadiska ay ka yareeyaan. Weliba xitaa waxa uu imanayaa ka hor kulanka Clasico, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay la ciyaari doonaan Almalaki. Marka waxay doonaysaa in iyadu marka iyagoo degan, niyadoodu ay sarreyso, kulanka ay galaan. Marka la eego iyagoo laacibin 10 u dhaafaya Braziliyiin ayaa line up ahaa marka la eego kulankii xalaytole. Macnaha labada kooxoodba, Shakhtar Donetsk waxaad ogtihiin kooxaha ugu badan ee xidigaha Braziliyiinta iyagoo isticmaalinay yihiin, isla markaan Ukraine inta badan cilaaqad wanaagsan leeyihin, xidigo badan ay soo saaraan oo min Willian ilaa iyo xidigo badan aanu aragnay Yurubna markaas ay usoo ciyaareen. Xitaa markaas aad arkaysa Douglas Costa iyo rag fara badan ayaa midabkooda soo difaacay. Dabcan xidigo badan oo Braziliyiin baa ciyaaraya. Marka labadooda Madrid iyo weliba Shakhtar Donetsk marka la isku daro, 10 xidigna sare way u dhaafiyeen. Marka laga hadlayo kulankaasi, waxaad arkaysaa wiilka Vinicius Junior cajiib inuu ahaa, saaxir ayuu ahaa sida kelmadu macno u leedahay. Macnaha waxa uu garoonka ka sameynayo laacibiinta hadda jirta ma sameyn karayso. Vinicius Junior waxa ka dhinaaba waxay ahayd keliya dhammaystirka. Dabcan goolka koowaad ma daawatay? Waxaad arkaysaa qaabka markaa isagu kubadda loo soo siiyey, so u dhaqaaqay, degdegtiisa marka uu kubadda helay, sida uu u taabtay markaas isagu hal taabasho ayuu ka dhigay. Waxaad dareemaysaa wiilka wixii ka dhinnaa isagu inuu helayo hubaal. Sidan haddii uu kusii socdo, Madrid weerarkeeda looma baqayo. Xitaa markaasi Mbappe iyo weliba xitaa haddaysan soo qaadan, Madrid xilaareedka dambe looma baqayo weerarkeeda, sababtoo ah Vinicius qaabka hadda uu isagu ku socdo waa wax cajiiba. Keliya kooxdu waxay u baahan tahay wiilka inuu joogteeyo bandhigiisa. Fiiri goolka labaad isagu dhaliyo. Dabcan laacib caadiya waqtiga hadda joogo maba dhalin karaba. Afar ilaa shan xidig aad arkaysaa hortiisa inay taagan yihiin, isla markaana uu isagu dhinaca uga qaaday, dhexdooda ka dhex baxayo, isla markaana goolayaha ka dhalinayo. Ka waran degdegta iyo weliba orodka waanu ku ogeyn, laakiin dhammaystirka ayaa mushkilad ka ahayd. Hadda wixii ugu fiicnaa ayuu isagu la sameynaya macalimu markaasi Carlo Ancelotti. Dabcan way adag tahay xidigaha hadda jooga si inay sameeyaan. Dabcan xidigaha waaweyn oo min Salaax ilaa iyo markaasi Ronaldo iyo weliba ninkii Messi ah iyo ragga kale, Benzema iyo iska da, laakiin xidigaha da'diisa iyo weliba xitaa kuwa dhexdhexaadka ah ma rumaysan karayso waxa uu sameynayo. Dabcan awal waanu ku ogeyn gambiska, laakiin xalaytoole goolasha uu dhaliyey, qofka daawanin baxta YouTube-ka geli Vinicius Junior goolasha uu dhaliyay xalaytoole, bax soo daawo. Waxay ku tusinayaan ninkan isagoo cajiib inuu yahay. Kooxda kubadda cagta Madridna ay ku nasiib badan tahay wiilka inay haysato, isla markaana waxa uga nasiib badan tahay waxay tahay in uu u toosay dhammaystirka. Ilaa hadda waqti fiican buu ku jiraa, dhowr toddobaad ayaanu arkaynaa wiilku, weliba wuu sii horumari karayaa, sida hadda wuu kusii horumari karayaa. Dabcan goolasha, gaar ahaan goolka labaad uu dhaliyey, anigu waaba dee madaxa kula xanuunaya goolka. Dabcan kan koowaadna waa kala daran yihiin labaduba, unbelievable. Marka Madrid way ku nasiib badan tahay. Marka gesta kale, Madrid xalaytool wuxuu ugu fiicnaa ay samaysay waxay ahayd in shabaqeed iyadu ay difaacatay. Madrid iyadu 10-keeda markaas xidig ilaa 11-keeda xidig waxay ku guuleysteen inaan gool laga dhalin, clean sheet bay iyagoo markaa qaateen, waana waxa u fiican, sababtoo ah 10 gool baa laga dhaliyay horyaalka, laba goolna Champions League looga dhaliyay. 12 gool waxay ka mid tahay kooxaha markaasi ugu xun marka laga xilciyaareedkan difaaciyeen marka laga hadlayo goolasha laga dhalinayo. Waa muhiim markaasi naadiga kubadda cagta Madrid in mustawahooda ay wanaajiso si kooxda marka xaaladda adag ay ku jirto iyadu ay kaga baxdo dhanka difaaca. Laakiin weerarkeedu waa dab, waa cajiib, waa Vinicius, Benzema oo isalaya markaasi goolasha ay ku lug leeyihin labadooda. Waxaad arkaysaa in ay waali yihiin. Dabcan runtii mana rumaysan karaysid marka waxa wiilkaas isagu uu sameynayo. Naadiga kubadda cagta Liverpool haddii aan nimaano, Liverpool iyo Naby Keita waxaa leeyahay Dabcan xilciyaareedkan wixii ugu fiicnaa ayuu wiilkan isagu la sameynayaa. Dabcan labadii xilciyaareed ee lasoo dhaafay wiilkan isagu mustawihiisu waa liitay, aad baa loo dhaliilayay, waxyaabo badan isagu lama uusan sameynaynin. Garoonka marka uu soo galo goolma uusan dhalinin, caawintu lagama helin. Laakiin xilciyaareedkan noocuma waa cajiib weerar ahaan marka laga hadlayo, laakiin mashaakil ayuu wataa, waan ku iman doonaa. Waxaad aragteen kulamadii ugu horreeyay horyaalka isaguna waa marka uu soo muuqdo mid xaadir uu ahaa, marka loo baado isagu diyaar buu ahaa. Mar walba kooxda markaasi wiilkan isagu ay tabto, isagu markaasi bilowgii tan iyo bilowgii xilciyaareedka baa ka hadlaya. Laakiin wixii ka horreeyay xilciyaareedkii marka lasoo dhaafay wiilku mustawihiisa aad buu u liitay. Kii ka horreeyey si lamid a tan intii uu yimidba waxa xilciyaareedka uu la sameynayo kama hadlayo goolasha uu dhalinayo, weliba midba midka kale waa ka qurux badan yahay. Gool sidaasi oo kale qaabka u dhalinayo, xitaa kubadda markaa afka hore ee markaasi lugta ayuu isagoo ku dhalinaya, weliba cajiib bay ahaayeen afraha afkooda hore qaabka kubadda ay u wareegay sida u galayso way adagta xitaa in uu goolhayaha isagu ilaaliyo ama raaco. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilkan waxa uu la sameynaya wax wanaagsan, dood kama taagna, laakiin dhanka weerarka ayaan arkaynaa, dhanka weerarka mustawo wanaagsan ayaa markaas isagu soo muujinaya. Xalay toole ninkii markaasi Klopp waa uu bedelay, macnaha wuxuu u bedelay laba gool oo ka mid ah goolashii marka laga dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, isaga ayaa u sabab ahaa goolasha kooxdu markaas in saameyn ay ku yeelato ayuu isagu ka baqayay goolka saddexaadna laga dhaliyo qaladaadka uu ka dhacayo xidiga cajiibka ee Naby Keita. Laakiin markaan ka hadlayno weerar ahaan ma xuma, isagu weerarku waa fiican yahay, waa dadaalaya, waa dagaalaya, waa dhalinaya, waa caawinaya, laakiin dabcan waxa uu isagu sameynayo difaaciyan ayaa markaa mashaakilka ka taagan yahay. Tusaale goolkii koowaad waxaad aragteen in soo raacidda xidiga Neymar wuxuu ahaa mid isagu qalad uu ku lahaa. Dabcan ma sahlanayn in kubadda qaabkaas isagu looga ilaaliyo xidiga Neymar, laakiin waxa uu isagu ku guuleystay in isagoo xidiga wajahaya in uu dhinac u qaato, haddana kusoo noqdo, weliba uu dhaafo markaas, weliba xitaa angle ama meel ee masaaxadeed aada u yar tahay. Sidaas daraaddeed xidigu wuxuu ahaa mid markaas si kale kaga faa'iideysan laha, isla markaana dhibaatooyin kale aan ku dhici lahayn, laakiin waa uu ku dhacay. Dabcan goolka labaad qaladka keligii ma xamilayo, laakiin waa halkii uu kasoo bilowday qaladka. Wuxuu ku guuleystay markaasi xidiga Joao Felix inuu isku daro isaga iyo weliba Henderson iyo Matip ilaa Van Dijk laga gaaray oo Griezmann isagu uu khiyaanay, akhirkiina laga dhaliyay. Macnaha waxay kutusinaysaa nadiga kubadda cagta Liverpool wiilka weerarka inuu fiican yahay, laakiin difaaciya mashaakil uu ka taagan yahay, isla markaana aysan saalinayn mashaakilku oo u baahan yahay wiilkan in wax badan laga xaliyo difaaca. Marka Liverpool weerarka way u baahan tahay wiilkan, uma baahna wiilka maanta isagu keed in la geliyo. Wiilkan waxaa loo baahan yahay weerarka inuu ciyaaro, daqiiqadaha hadda uu ciyaaraya ka badan in la siiyo. Laakiin markay timaado difaaciyan, adiga waa in aad difaaca ku tashataa Henderson iyo Fabinho, asigaba aan ku tashan. Maxaa yeelay xalaytoole Milner waxaan ognahay da'diisu inay sii kordhayso, isla markaana asalka uusan ahayn laacib burburiya, laacib joker. Waxaad arkaysaa garab uu ahaa waagii Man City, dadkii daawanaya ayaa yaqaan Man City buu ciyaari jiray ninkan, dadkii hadda aan ogeyn ha ogaadeen. Kadib dambeed midig ayaad aragteen, dambeed bidix waa uu ciyaaraya, laacib qadax waad arkaysaa. Dabcan meelo kala duwan oo garoonka ayuu isagoo ku ciyaaraya, waana cajiib, doondoodna kama taagno, wiilkan lagama shakin karayo. Laakiin marka ay timaado mas'alada ninkan bandhigiisa iyo qaabka uu ciyaarayo, waa muhiim kooxda kubadda cagta ee iyadoo Liverpool inay ogaato laacibkan isagu difaaciyan keliya inuu xun yahay, laakiin weerarka cajiib iyo xilciyaareedkan waana inaysan noqon marka in lagu qiimeeyo difaaciyan keligii, laakiin ay Liverpool mar walba u keentaa laacibka Fabinho si gadaashiisa isagu daboolo, si uu u noqdo laacib markaasi aan qaawanayn, isla markaana mashaakil badan aan la kulmayn, si uu noqdo laacib markaa dhibaatooyinka uu la kulmi karayo la xaliyo si uu noqdo. Marka waan arki doonaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool hadday iyadu markaasi ku guuleysanayso wiilkan difaaciyan inay ka caawin karto, waayo kooxda muhiim buu u yahay. Liverpool weerarkeedu wuxuu la mid yahay sanadkii 2017. Liverpool waxaad arkaysaa weerar dhammaystiran inay haysato, weerarku waa cajiib, waa unbelievable. Marka dabcan naadiga kubadda cagta Liverpool waa inay ka faa'iidaystaan marka xidigan creative-ka cajiib buu u yahay, isagoo kacsan iyo weerarkeeda lama joojin karayo. Cid kasta aad aragto waxay ku leedahay Liverpool waxay soo xasuusinaysaa tii 2018-kii, 19-kii. Macnaha Liverpool kaliya waxay u baahan tahay difaaciyan iyadu inay wanaagsanaato. Mashaakilka ninkii Van Dijk oo hadda dhaawac ka soo noqday, hadda xalay toole qaabka uu isagu taagnaa iyo weliba sida looga hormaray hal baas bay ahayd, way adkaatay inuu iswareejiyo, isla markaana waa laga hormaray ninkii Griezmann ahaa. Maxay ku tusinaysaa marka inuu u baahan yahay ninkii Klopp ahaa xal inuu u helo manduumada difaaca ee qadka dhexe, mar walbana Fabinho iyo weliba Henderson ay noqdaan kuwa ka degdeg badan, ka diyaarsan, ka markaasi orod badan xidiga Naby Keita, waayo difaaciyan kuma siinayo Jones, Alcantara iyo weliba markaasi ninkii Naby Keita kuma siinayaan difaaciyan. Alcantara baromba foul galayo maanta o dhan wax dilaya, casaan baa iska qaatay. Laakiin ninkan weerarka waa ku fiican Naby Keita, laakiin mashaakilku waxay tahay difaaciyan. Sidoo kale Liverpool Fabinho iyo weliba Henderson loogama maarmo waqtigan.
Geesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba Barca iyo Tielemans ayaa raba inaan markaasi soo koobo. Manchester United caawa bay ciyaari doontaa si lamida Barcelona. Manchester United ninkii Gary Neville shalay tor waa ka hadlaysa, markaana waxa uu sheegay naadiga kubadda cagta Manchester United xaaladeedu inay tahay mid aad u xuntahay, laakiin wuxuu yidhi: "Aniga lagama maqlayo, afkaygana laga maqlayo," buu yidhi, "kelmad ka soo baxayso ku saabsan Solskjaer xilka laga qaado ma sugaysaan," buu yidhi. Waa ictiraafayba daboolba, waxaase hore aan uga hadalnay, kuma noqonayno. Sidaas dareedda caawa United fursad bay iyadoo haystaa in iyadoo ay ku guuleysato, markaana kulankan ugu yaraan ay adkaato. Laakiin haddii Atlantay dhaafi waayaan, waxay ka dhignaan doontaa marka rajadooda Yurub Liiga in aad ay usoo fiicnaato, macnaha Europa League inay aadaan. Iyagu sanadihii ugu dambeeyey koobkaa bay ka ciyaarayeen, marka rajadooda Champions League way sii dilmaysaa. Yurub Liiga ayaa suurtagala marka halkaas iyagu inay qabtaanoo Yurub Liigana Milan iyo balaayo dhan baa soo socda halkaa aanu aragna iyo kuwa waaweyn iska iman kara halkaa, lama garan karayo kooxday noqon doonto. Marka Manchester United sidoo kale caawa marka way ciyaari doontaa, waa muhiim inay guuleysato, xal aan guul ahayna ma jiro markaa u furan. Geesta naadiga kubadda cagta Barcelona si lamida dhibaato adag baa haysta, weliba xitaa waxay kasii liidataa kooxda kubadda cagta ee Manchester United markay timaado koobka UEFA Champions League, sababtoo labadii kulan ugu dambeeyay kooxdu way guuldareysanaysay, weliba xitaa dhibaato adag bay la kulmaysay. Macnaha naadiga kubadda cagta Manchester United waxay fursad u haystaa inay la dagaalanto Barcelona. Caawa waxay fursad u haystaa Dinamo Kiev inay ka adkaato kulanka soo aadan, ay ka adkaato si ay u timaado lix dhibcood markaasi, weliba xitaa ay ka faa'iidaysta caawa oo kale. Benfica qoorta looga istaagi karaya, balaaya hortaagan oo Bayer la yiraahdo, fursad bay haystaa. Marka caawa hadday badiyeyso Barcelona, Europa League ha loo diro. Europa League maxaa ka qabanaysaa Champions League? Maxaa ka qabanaysaa Champions League haddaadan dhaafi karin Atalanta iyo Villarreal iyo Dinamo Kiev iyo Benfica? Haddaadan dhaafi karin ilaa 16-ka, adiga waxaad ku aadaysaa wax habaaran oo Liverpool iyo balaayo maaragta hortaada ah. Marka Manchester iyo weliba Barcelona maxay ka qabanayaan haddaysan awoodin in gurubyada ay kasoo baxaan ama aysan gurubyada xitaa kaga adkaan karin Villarreal iyo Atalanta? Labadoodu marka waa laba wadcigoodu isku mid yahay markay timaado koobka, ama markaas saddex dhibic ay leedahay kooxda kubadda cagta United. Marka labadoodu haddaysan kooxahaasi ka adkaan karin, ma jirto sabab iyagu ay u yimaadaan heerkaasi. Sidaas daraaddeed kooxaan awoodin marka haddii Real Madrid laga badin xal waxaa dhilan Shariif iyo weliba Shakhtar, haddaadan awoodin maxaa ku keenaya 16-ka? Gruupkaaga isaga har waa dhila. Marka wadciga hadda labada iyagu waxay u baahan yihiin marka wax inay ka bedelaan. Weliba xitaa Barcelona ninkii Memphis Depay ahaa weli way ka muuqataa kubadiisu taabashada ziyaadada ah. Manchester United bay la degtay. Eega Martial kubadda in badan buu haysanaya, saas baa ku dhacday. Sidoo kale ninkii Rashford ahaa in badan kubadda uu haysanaya, weliba waqti loo baahan yahay. Hadda waxaa keenay ninkii Greenwood ahaa. Greenwood waqtiyada qaar haddii uu baasi lahaa kooxdu ay guuleysanayd. Kulankii ugu dambeeyay xitaa imise jeer uu kubad baas lahayd maaragtay uusan baasayn. Marka in xidiga kubadda uu xafito isla markaan wax badan uusan sameynin waxay ka dhignaanaysaa mashaakil. Brendan Rodgers iyo weliba kooxdiisu waxay ku dadaalayaan Youri Tielemans inay xafitaan. Youri Tielemans waxaad ogtihiin naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona baa la xiriirinaya, weliba Real way ku horeysay toddobaadyo ka hor. Mar kale waxaan maqlaynaa shalay ilaa darad La Vanguardia iyo weliba warbaahinta Catalonia in aad ay ula xiriirinayso markaasi wiilka cajiibka ee Youri Tielemans. Youri Tielemans sheekadiisu waxaa leeyahay ma sahlana. 23-ka buu heshiiskiisa dhacaya, isla markaa naadiga kubadda cagta Leicester waxay doonaysaa wiilkan in ay xafidato, sanadana ku siiyeyso. Macnaa wiilka ma doonayo maqana joogaha ninka Tottenham, wiilka la yidhahdo Son, waayo kan mustaqbalkiisa waa galbaday. Xag alle in wax uga soo dhacaan oo ay dirto Leicester mooyaane, ama masiibo kale ay dhacdo, taa inuu ku fakado mooyaane, waayo sanadaha uu saxiixadda ma suuroobaysa markaas isagu inuu ka tago ama koox weyn. Marka hamigiisa intaa buu iska ahaa, iska joogo meeshiisa. Marka Tielemans waa diidan, isagu wuxuu doonayaa Real iyo Barcelona, oo weliba xitaa Barca waqtiyadii ugu dambeeyay la xiriirinayay. Adigu kooxda baad isleedahay waa ku biiri doonaa? Aad mahadsantahay, sii share garee, saaxiibadin la wadaaga. Like muhiim buu noo yahay, waayo muuqaalada waqtiyadii ugu dambeeyay like xoogaa waa hooseeya. Waxaan ka codsanaynaa inaad gaarsiisaan marka 2000 ilaa 2500 ilaa iyo tiro ka badan.